Soo maad fahmin? Muuse Biixow, bismillah walo khayr. Filinkaad ku shaqaysan jirtay waxa weeye faaliyaal iyo fooxiyayaal. Waxaan leeyahay hoggaanka uu hogaaminayo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ciidanka ilaaladiisa, security-ga, qaybta cuntada qaabilsan iyo dadka ilaalinaya, ninkaasi wuxuu keensaday faaliyayaal, waana run, waa Hindi iyo Yuhuudi uu beertiisa ku hayo, labadubana dalkay gudaha ugu yimaadeen. Warkaana waa wada haysaan baan filayaa, excuse me, wax idinka qarsooni ma jiro. Marka waxaanu leenahay fa ina kaydahum cadiim, kaydkoodu ma yara. Ilaahayna wuxuu yidhi way qorsheeyaan, annana waanu qorshaynaa. Yamkuruun wa yamkuru Allah wallaahu khayru lmaakiriin. Ilaahay wuxuu yidhi way soo makaraan oo ay soo walwalaaqaan, annana waa ka daba makarnaa. Wallaahu khayru lmaakiriin, Ilaahayna waa ka waxa weeye khayru lmaakiriin. Mu'amaraadka isagaa ugu mu'amaraad oo ugu khayr badan oo ugu mu'amaraad badan hadduu cid mu'amaradaynayo. Duljalaali walikraam. Yamkuruun wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Waryaara, madax la kala jeediyaa madax la kala jeediyaabay leedahay, madax la toogtaana madax la toogtaabay leedahay, madax dhimataana madax dhimatay leeday. Dalka aynu ku noolnahay waa dal lagu wada nooliyey aana qabiil, waa dal lagu wada nooliyey wada noolaansho iyo ixtiraam iyo mutual respect. Waxay Cabdiraxmaan soo gaadhay waa wax wada gaadhay madaxda qabiilada beelaha Somaliland oo dhan. Waxay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu mu'amaradeeyo Muuse Biixi waa wax isaga gaadhay, waa wax golihiisa wasiirada gaadhay, waa wax wada gaadhay goobaha lagu shaaxeeyo, hudheelada iyo ammaanka. Waa wax u ekaanaya 88-kii wixii dalka ka dhacay. Waxaan idin leeyahay saaxadda siyaasadda iyo garoonka shaydaan la-aan ku soo gala iyo cirfiid la-aan iyo cidiya dheera la-aan. Saaxadda siyaasadda islaamnimo ku soo gala iyo tii la isku yaqaanay. Iblays baa daasad idiin tufaya, cirfiid baa durbaan idiin qaraacay, carruurtiisa baadhi idiin dhigtay, kudaafad baa ku dhex qorshaynaysaan, qardhaas iyo fooxin iyo falalayn ayaa farsamo ka dhiganaysaan. Kursiga shaydaan ma soo celiyo, shacbiga codka Somaliland baa soo celiya. Siyaasadda waana tuumba raacin, kuma codaynayso kudaafadda dooxaaga ka dambaysa Muuse Biixow, ee waxaa kuu codaynaya shacbiga reer Somaliland. Shaydaanka lama arko, maalinta codkana la arki maayo, kiisa insiga iyo kiisa jinkaaba la arki maayo. Cirfiid iyo carruurtiisa shacbiga reer Somaliland baa kuu codaynaye. Jin la-aan kusoo gal siyaasadda, fooxin la-aan kusoo gal saaxadda siyaasadeed. Kaahin iyo Muuse waxaan leeyahay shaydaan la-aan ku ciyaara saaxadda siyaasadeed. Ilaahay hayse seegina, shacbigii waa isa seegteene, cod ku heli maysaan cirfiid iyo shaydaan iyo iblays oo idinla socda. Haddaba maqlaysaan, hore wuu lugooyey qaar idinka idinka mid oo kaadiriintii reer Quraysheeda markuu arkay malaa'igtii oo lasoo saf la soo gelaysa dadkii mu'miniinta ahaa dagaalkii Beder iyo Uxid mid buu ahaa baan filayaa, ayuu yidhi innii bari'un minka innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Maalintay doorashadu dhacaysay shacbiga reer Somaliland codkooda sidaa ugu soo wada dareeraan iyo ciidanka daaha dabadiisa iyo kuwa faronta aad ku aragto ee Doctor Cabdiraxmaan hogaaminaya, intaaba markay aragto wuxuu odhan doonaa innii bari'un minkum innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Kaa wadataan baa shahaadan. Shaydaanku ismuu diiwaan gelinay, dadweynaha isdiiwaan geliye doorashada kasoo qayb gala. Haddaba maqlaysaa, xaajiguna waa salaad saxoo 5ta subaxnimo ka lahaa, gurigiisana qur-aan buu ku akhristaa, 7 midhoo xabad timirta cajwadaana subaxa hore uu cunaayo, falkuma karo iyo fooxintu. Haddiise wax soo gaadhaan baan idin leeyahay, waa dhaqan cusub oo dalka ka bilaabmay. Nin madaxii meeshuu nabadgelyo ku seexanayo iga cilmi badan. Madax loo dhawaadaa waa madax loo dhawaado. Ha u dhowaanina, hana isku dayina mashaariicda ku salaysan, waana dhaqanka ka caagan Soomaalida. Muuse Biixi iyo qaaxoolajigiisow, anigu la hadli maayo qabiil iyo shacbi iyo ummad, laakiin Muuse Biixi iyo kooxdiisa waxaan leeyahay wixii Cabdiraxmaan soo gaadhay waa waxayna wada gaadhay ee u diyaar garooba. Halku nin waliba kaabajiinada ku cabaya isagay taallaa. Cabdiraxmaanna ilaale ciidan uu leeyahy, Muusena ilaale ciidan uu leeyahy. Ninkii nabadgelyo ku seexanaya isagay taasi u taallaa. Marka waxaan leeyahay ka daaya wixii idinka idiin daran, hana ku riyoonina arrimaha noocaas oo kale inay dhacaan. Wixii dhacana Muusa ka mas-uula. Taasna intaasaan leeyahay.
Faaxi muxuu ahaa fooxiyaha meesha yaallana waxaan leeyahay, war shaydaanku ismuu diiwaan gelinayo, idinlu goyni. Xinif iyo buuni baa idinlu gooye, iyo afar reeraha soo caayee, iyo saddex disti xagataa iyo guddi baastee, shaydaanayuu idinku darsamin. Muuse Biixiyo horuu durbaan kugu qaraacay, Gooja Cadda kugu qaraacay, markii dambena cidla kalaga carara. Hataad maqlaysaa saakana iyo doorashada kuu qaraacine, iblayskan daasadaha kuu dhimaya iyo adigu kala dhammaada, labadana dib isaga dhoofi. War lahayaa xiise male. Taana intaasaan kaga tegaya. Qodobka kale aan jecelahay inaynu dul istaagno waa qodobka muxuu ahaayey xildhibaanada. Xildhibaan Inaabiib oo yidhahdeen mooshin baanu ka keenaynaa. Xildhibaanku mandate buu ku yimi, beele ay ku timi, dad baa soo doortay, deegaan buu ka yimi, wuuna fadhiyaa. Haddaba maqlaysaa, xukunkan yaree bilaa macniga, hebel baa la xukumay iyo hebel baa iska yimi, xukunku kuma salaysna qawaaniinta iyo shuruucdii ummaddan loo dhigay, kuma salaysna hebel baa necebay. Shan nin oo ilmaadeero maxkamad soo fadhiista oo fariin la soo farayna maxkamad iyo garsoor iyo cadaalad ma noqdaan. Haddaba fahanteen, dalkan haddii cidi dembi ka gashayna, ninka burburiye waa ina Biixi in ciidan haynina 130 gaari lagala soo haray. Ninka la burburiye waa Nuuxtaani. Inta la burburisay waa inta ag fadhiida ee Qaaruun iyo Haabaan iyo qaar kaloo badan hareeraha ay ka fadhiyaan. Haddii cid la xukumayo, horta idinkaa laydin xukumi lahaa. Haddii cid la xisaabinayana, idinkaa laydin xisaabin lahaa. Haddii cid saaka ay isdeldeli layd oo iyaduba ay suicide wax weeye la odhan lahaa, sababta waanu garanaynaa, waa Muuse Biixi oo geedka madaxtooyada isagaa isku deldeli lahaa. Inaabi reer baa soo doortay. Ninka kule gobolka Awdal iyo qayb ka mida Maroodi Jeex, intaa in ka yar nin kulehi inuu ku yidhaha waan xukumayaa, anigu waxaan u arkaa ceeb iyo aflagaado. In qaarna ay yidhaahdaan annagu waxaanu nahay booliiskii qaranka, muwaadiniintii, qaarna la yidhaahdo waa la xukumayaa, anigu sheegashada iyo lahaanshaha cidda idin siisay qarankan ayaan garan waayay. Waxaa maskaxdayda iyo caqligayga yar ka badan, dalkan waxaa lagu leeyahay deegaano, gobollo. Waa axdi dhaqameed beele isu tegay oo ku salaysan nidaamka 4.5-ka. Waxaa axdi dhaqameedka idiinku jira afar warsiiloo Hartiya iyo afar gobolka Awdala, Ciisiya Samaroona, iyo afar Habar Jeclaa iyo afar Garxajisa iyo labaara. Waxaa idinku jira 82 xildhibaan iyo golaha guurtida oo qaabka xulashada beelaha yaryar iyo beelaha waaweynba iyagana lagu fadhiyo. Midi wuxuu ku leeyahay magaalada Borama, midna wuxuu ku leeyahay qayb Hargeysa ka mid a oo waa aniga. Midi wuxuu ku leeyahay magaalada Gabiley daan ka mid a, midna wuxuu ku leeyahay daanta kale. Midi wuxuu leeyahay caasimadda gobolka Awdal. Midi wuxuu ku soo baxaa xildhibaano 16,000 oo coda, midna wuxuu ku soo baxaa 5,000, 6,000, 7,000 iyo 8,000. Ka Boorama wuxuu ku soo baxaa 13,000 oo cod. Ka Gabiley intaa in ka yar, ka Hargeysa intaa in ka yar, ka magaalo kale intaa in ka yar. Dadku waxay ku muwaadin ku yihiin dhulkooda, taariikhdooda, cashuurtooda, lacagtooda iyo hantida aabahood siiyey. Loomana dhoofina, dhulka ayay Ilaahay ku abuuray. Beel beel haysataa oo xukuntaa ma jiro. Yet alone dadka deegaankan leh iyo Inaabib cidduu ka soo jeedaa, aniga iyo adigoo isaryanaya ka wax xukumayo ayaa dib u heshiisiin magaalada Boorama lagu dhigay, oo sida xayawaanka iyo duurjoogta jabhaddii isaryanaysay ayay yidhahdeen deegaanka iyagan fadhiista, annana wax baan idinku darsanaynaa. Horta meel lays xukuma maaha, waa meel nin weliba intiisa ku leeyahay. Ninna amaah kuma fadhiyo, nini marti kuma aha. Saddex mishahar markaad qaadato, amaah aad leedahay inay kugu raagtay baad moodaa. Amaah aanad lahayn amaah kugu raagtay inaad leedahay baad ismoodaa. Waana ta rag bartaa dhigtay heshiiska Cali Khaliif Galaydh inta la qaaday warqadiisiihin sidaa loo tuuray. Saakana waxaa lalinaysaan gobolka Awdal, Buurta Sow iyo Samow, Borama, isagoo ay Ismaaciilna ka qaylinaysaan inuu madaxdii gobolka Awdal ku soo dhaweynayo iyo Khaatumo State.
Oo leediin dir iyo Daaro, Digil iyo Miriflaba hareeraha inaga fadhiyaan ayaa kicin dadweyne oo calooshiina u shaqaysanaysaan, aflagaado iyo cay iyo khayru dastuur ku kacaysaan dad nin ummadi kuyuu u gashay oo hooya cadceedu istaagtay oo ilmo yari cadceedu istaagay, adoon waxba ku soo kordhinin qaranka la sheegayo, inaad saddex mushahar iyo xaaraan iyo cay qabiileed aad idaacad la soo fadhiisato mooyaane. Waxaa cay la fadhidaan oo aa ku caytantaan cashuurta gobolka Awdal laga soo qaadayo. TV-ga aad kiraysato waxaa lagu bixiyey buurta Saw iyo Samow Boorama iyo xadka Lowyacadda cashuurta laga soo qaadayo iyo dekada Berbera gaadhiga 3000-a ee uu wato inaa bibiyo ilmaadeeradii ay gobolka Awdal ku wataa. Yaa ku yidhi wax xukun maanta? Rabbuga laclaa baa tahay adigu. Ma Ilaahay weynaabaa tahay ee xukunka soo riday, mise waxyibaad inaa bibi sitaa? Yaa adiga kugu yidhi nin xildhibaanoy beela doorteen xukun oo dibadda u tuur? Rag cadaalad waayey sida cawsha kale yaac. Nimaan talin jirin hadduu taliyana, nimaan tegi jirin baa tegaya. Beritolan waxay odhan doonaan in Abiib baa jabhad samaystay oo Awdal State buu soo raacay. Siday caybartaa ula fadhiyeen gobolkii Sool, saaka cidlay ka taagan yihiin. 33 gaarina waa lagaga darsada, 7000 oo wiilna waa la qowracay. Waxaasna waa cay aflagaadee, maaha ciidannimo, maaha cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa carruurtay ka laysaa ninkii caana baasdhama. War waxaa calyada soo daynaya iyo afartaa dayuuse maxkamadaha isku tilmaamaya, ummaddaa wada nool waxay u diyaariyeen in xeere iyo fandhaal kala dhacdo. Qalbiga iyo maskaxda kama fikiraan, calooshay ka fikiraan. Saddex mushaharlayaasha xaaraanta ka shaqeeya waa nimankii yidhi Liibaan baanu 5 sano xadhiga xukunna. Xayawaanaad haddaad maqlaysaa, waxbaanu iska xukunnay. Haddaad mushaharkaaga doonto, askari aad tahay, waan ku xukumay. Haddaad Cali tahay, waan ku xukumay. Inan yarba Xamar ka yimi, waan ku xukumay. Hooyadaabaad soo booqatay, waan ku xukumay. Waa cadowgii gudahan, waa huwan. Calooshay ka shaqeeyaan, caqliyadda kama shaqeeyaan. Maaha qabiil, waa un qabiilada Somaliland oo dhan bay ka kooban yihiin. Waa heega iyo jindagaaganimo, waa afar dayuus oo ku mamay, waa noole noole ku dul nool, waa geedka keligii noolaha weeye. Haddaba maqlaysaa, dhilowyahanka geedka loo yaqaano weeye. Qofkii hadlaba saasay isugu duubaan, sharcigay sidaa isugu duubaan, qarannimada iyagaala way isku duubaan. Waa geedka dhilowyahanka loo yaqaano, waa gafanaha xoolaha saaran weeye, waa dadka ugu akhasunaasaysan weeye, waa dadka dadka ugu cayda badan weeye. Iyagaa dhalashada bixiya, iyagaa muwaadinimada bixiya, iyagaa gooyo gobollada, iyagaa saara. Waxaan xumaanta Somaliland ahayna kama taliyaan, waxaan xumaanta Somaliland ahayna kama taliyaan. Waa waxa Kulmiye horbooda, waa wuxuu dirsado, waa ayda dhareerka sii daysa ee biraha gabaaladu qafaska iskaga xidho, waa kuwa bilaa qafasa. Waanu xukumaynaa oo waanu soo qaadnay. Nuux Taani waxay la hadlay ninka la yidhaahdo Ina Khayre. War Jabuuti sawdiga toban tobanka u fadhiyey een halkaa soo agmari kari waayeen, anigu bartaa joogay. Waar Jabuuti taa baasaboorka iiga samayseen ee Addis Ababa laygu qabsaday miyaanay ahayn, ee aad tidhahdeen noo qabta, ee dowladda Ingiriiska iyo madaxdii Geeska Afrika asxaabtan ku lahaa aanu kaga baxnay miyaanay ahayn? Aad odhan Liibaan Xuseen kaartitirwaa buu ku dhashay, idinkoo saf wada taagan, ilaa safaaraddiinna ilaa shaqaalihiinna iska daa baasaboor idinku daabacataane ku beena miyaydaan iisoo daabicin? Doorkii dhaweytonan Addis Ababa joogay miyaynaan laba habeen madaarka isku haysanin oonan idinka guulaysanin? Inaanan weligay Jabuuti arag, kaartiturwaan arag, oo la odhan Jabuuti baa ku doonaysaa. Jabuutida aad sheegaysaan miyaanay taa ahayn? Xarunta dadka ka soo caayaysana miyaanay ahayn? Goormay xumaatay? Goormay dambiilo noqotay? Gidigii wada Jabuutiyaan baa tihiin. Dabagalaa Jabuutiyaana, wasiirka amuraha dibadda Jabuutiyaana, Muuse Biixi baa ku ololeeya Jabuutiyaan baanay oo basaboor Jabuutiyaana sitaa. Xildhibaanada inta fadhida waa Jabuutiyaan. Ina Qodax Jabuutiyaan buu sitaa, Dabagale Jabuutiyaan buu sitaa, xildhibaanadoo dhani Jabuutiyaan bay sitaa. Nin Habiiba quraata maaha, dhammaantiin Jabuutiyaan baa sidataa. Baasaboorada layga tiriyey madaxda Somaliland haysataa waxay gaadheen 1700 oo baasaboor oo xildhibaano iyo agaasimayaa lasoo kala siiyey total, oo la hor keenay qasriga Haramuus oo hor yaalla Ismaaciil Cumar Geele la hor keenay 1700 oo qof, wax nool iyo wax dhintayba, oo madaxda Somaliland kuwii soo maray iyo kuwa fadhiya oo basaboor Jabuutiyan sidaa u sitaa.
Haddaba populationkeenna qayb dhan oo ka mid ah Jabuutiyaana. Xukuumadda Kulmiye gebigeeduna Jabuuti ay doonato, basaboor Jabuutiyaan ay doonato, gebigeeduba waa Jabuutiyaan. Intay queue gashay baasaboorkii Jabuuti ayay iminka innagii inala soo hor fadhiisteen. Jabuuti qofkii ka hadla iyo qofkii soo mara iyo qofkii taga waa cadow. Yaa ciddaan aa u sheekaysaan halkay ku nool yihiin? Dadka galaaska uurada ku jira ee aad u sheekaysaan, heegoy jin dagaagay oo aad u sheekayso, halkay ku nool yihiin? Madarasaday ka soo baxeen? Gaaladu waxay tidhahdaa, "Do not insult my intelligence." Caqliyadayda ha caayin. Golaha baarlamaankana waxaan leeyahay, caqliyadeenna ha caayina. Faratoonna hadduu mashruucaa la soo qaatay, waxaan filayaa dee Garaad Jaamac buu la shaqaynayaa. Labadana waxaa mandate haysta Faratoon. Haddii Dhulbahanta arko wuu tooganayaa. Faratoon haddii Dhulbahanta uu arko way tooganayaan isaga iyo ina Koore. Ina Abiibna caleemo qoyan baa lagu soo dhaweynaya deegaanka uu isagu joogo, waayo Faratoon beeshiisii waxay noqotay gobolka Khaatumo State iyo dowlad madax bannaan. Salaadiintiisii iyo garaadadiisii 33-ka ahaa bartaasay fadhiyaan. Ima Garaad Jaamac buu la shaqaynayaa markuu gobolka Awdal warqadda u dadejinayo. Haddii cidi cid la shaqaynaysa, dee malaa Faratoon baa la shaqaynaya Garaad Jaamac sidaa filayo, oo le Khaatumo State, Awdal Statena ha soo raacdo. Hadday cidi Jabuuti tagtayna, ninka saaka yidhi gobolka Awdal xildhibaanadoodan dabadda u tuuraya oo warqad baa laygu soo dhiibay, dee waa ninka anaa leh oo idinku celinayo cod dheer leh. Ninka saaka gobolka Awdal u soo jeedaa taa weeye. Faratoonna waxaa leeyahay, shaqayn mayso Faratoono, ma shaqaynayso. Caqliyad shaqaynaysa maaha aragtidani. Haddiise cidi qandaraas soo qaadatood adigu leedahay in Abiib baan dabadda u tuuraya, kalfadhi baan fadhiisanaya, adaa qandaraaska soo qaatay, Garaad Jaamac baanaad ka soo qaadatay. Waxaan ku odhan lahaa reerkii adigaa ka hadhay, aanu kaa maslaxnayso aanay kuu tooganin, si aanay Khaatumo State kuu dilin, aanu kaa maslaxne, kaalay deegaankiinii ku noqo. Faratoon talwaayo, kaalay kugu celiye deegaankii iyo Laascaanood. Laakiin ina Abiib deegaankiisiibaa fadhiya, dhulkiisiibaa fadhiya, dadkii soo doortay baa jooga. Ina Abiib dadkii soo doortay baa fadhiya oo u diyaara oo sugaya oo aan raalli ka ahay. Xildhibaanadana waxaan leeyahay, golaha lagu soo duulay sida aydaa maalinba mid laydin ugaadhsanayaa duurjoogta ayaa ayda ilkaha waaweynli maalinba midi meel idinku imanaya. Kii maalin hadlaba xiniyaha la doonaya in kalbad laydinkaga qabto. Golaha qufula, albaabadana u laaba. Haddii cid impeachment laga keenayana, Nuuxtaan iyo Muuse Biixi israaciyo labada impeachment ka keena. Hadday fawdo diyaar yihiin, waa fawdo la wada leeyahay. Hadday qalalaaso diyaar yihiinna, waa qalalaaso la wada leeyahay. Muuse Biixow, mid baan adiga kuu sheegaya: dalkan haddaad qalalaasa ugu tagto, jabhadiyo waxaad ka sheekaynaysaa wax iska bilaa macnaya. War waa carar la wada leeyahay doorkan. Isku cararo kala yaaco jabhadayn maaha, waa carar la wada leeyahay. Adna waad cararaysaa, dalkuna wada cararaya. Taa mid dhaanta keen. Geeska Afrikana halkaad ka taagantahay waynu garanaynaaye. Taa mid dhaanta iyo caqliyad dhaanta Muuse Biixow la kaala oo dalkan iyo ummaddan iyo caqliyadan ummaddan lagu hago, taa mid dhaanta la kaala. Waqtigaaguu dhammaado. Shan xalaala iyo laba xaaraana waa mid subxaanallah, waa saad sheegtay. Mid subxaanallah waxaa ka dambeeyana waa ka subxaanale. Wixii aynaan kala faataxaysan oo aynaan kala yaacin. Cid quraati carari maysa, waa la wada cararayaaye, yaynaan kala yaacin. Been allaa nacay. Dalkan hugufta iyo kanaashta iyo bagaashta ha laga daayo, waxaan shaqaynayninna ha laga daayo. Aad iyo aad baan jaalayaal idiin salaamaya meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Dhowrka qodob baan jeclaa runtii inaan highlight ku sameeyo oo aynu yar dul istaagno. Feel free qofkii jecel qadka telefoonka inuu soo galo idaacadeena Radio Alcadaala. Barnaamijkeenu waxa weeye barnaamij yaro gaaban oo aan doonayno in aynu barnaamijyada dambeynu runtii halkaa kaga sii ambaqaadi doono haddii Rabbiga Raxmaankii raalli ka dhigo. Waxaan leeyahay, u diyaar garooba doorasho, u diyaar garooba kaadharhkeenna inaa ilaalisaan. Sidee kaadharhkeenna aynu ku ilaalinaynaa? Kaadharhkeenna waxaynu ku ilaalinaynaa 30-ka ardaa qolo waliba guddida ay dooratay oo guddiyaa la doortay, gudaha dalka laga doortay. Guddida ay dooratay ha ka warhayso deegaanadoodii iyo kaadharhkoodii.
Iyagoo la kaashanaya xildhibaankii ay doorteen, kii dhacay iyo kii soo baxayba, iyagoo la kaashanaya ganacsatadooda, madax dhaqameedkooda, qurbajoogtooda. Reer waliba ha ilaaliyo kaadharkiisa. Guddida la doortay ee ardaa waliba waxay horjooga ka tahay kaadharkii ay xildhibaanka ku soo saareen golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka, kaadharkii ay beeshu isdiiwaan gelisay ee doorashooyinkii hore iyo kuwii dambe. Guddida ardaayada ee la doortay ee ay ardaa waliba iska soo saarayaan waxaa mas-uuliyad iyo culays dheeraadii ka saaran yahay inaan kaadharka la iibsan, dadka laga dayicin, raashin beena loo sheegin. Dadkii waxaa lagu leeyay raashin baa laydin siinayaa ee hay-addii qaxoontiga keena. Qaar waa laga sawiranayaa, qaar waxa weeye photocopy baa laga samaynaya, qaar waa laga qalalaasaynaya. Waxaas oo dhani waxay mas-uuliyadi ka saarantay qofka kaarhkiisa inuu xifdiyo. Ardaa waliba guddidii loo doortay, tiimkeeni Alcadaale, ardaa walba 10 aynu ka qaadanaynay ee wacyigelinta idaacadda kala shaqaynayay, iyagana kuwaasi weli way socotaa. Waatii qoraalka hoose aynu ku xulanay. WhatsAppkii baynu isugu imanaynaa. 10kii ardaa walba aynu ka xulanay, 300 baa markaa aynu ku howlgelaynaa iyo intii kale ay sii dirsadaan. Idaacadduna ardaa walba 10 qof oo dhallinyaraa ayay ka qaadanaysaa, si saddexdaa boqoli ololaha ay uga shaqeeyaan wacyigelinta ardaayadooda, ula tagaan sheekooyinka WhatsAppka, tuulooyinka, telefoonada, goobahay reerkooda fadhiyaan, oo reer waliba warkii idaacaddu ay soo maqashay kula noqdo deegaankooda, si aynu u ahaano up to date dhammaanteed. Marka ardaa walba 10 dhallinyaraa oo rag iyo dumar isugu jira ayaynu imanaynaa. Saddexdaa boqol baynu WhatsApp isugu imanaynaa dhammaanteed. 10kiinasina waa ambasadoro, sidaan horeba u sheegay. Markaa ilaaliya kaadharkiina, u diyaar garoobaynaa xafidaan magaalo iyo gudoba. In yar baa ka hadhay hinjiya. Beelaha reer Somaliland isbedeldoonkaana aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa dalkan in la badbaadiyey. Waxaan u hambalyeynayaa beelweynta Habar Jeclo, beelweynta Habar Awal, Buurta Sow iyo Samow, Boorama iyo guud ahaan shacbiga reer Somaliland caawa u dambeysay.